Liverpool way ciyaareysaa, waxayna la qaadanaysaa kulan ciyaareed xiiso badan dhigeeda kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo ka mid ah kulamada indhaha lagu hayo, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool kulamadeedii ugu dambeysay ee la daalaa dhaceysay guuldarooyin xanuun badan. Maxaa cusub markan? Tababaraha hogaamiya kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, oo shir jaraa'id qabtay, waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira ciyaartoydiisa. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago Alexander Isak iyo xogo ku saabsan. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot waxa uu si cad u sheegay in lala xisaabtami doono ciyaartoyga lagu magacaabo Alexander Isak. Beebeentii way dhammaatay, sheekadii weli ninka diyaar maahan, way soo dhammaatay. Waxa uu leeyahay Alexander Isak laga bilaabo kulankan kooxda United aan la ciyaarayno xisaab ayaa ku bilaaban doonta. Wuxuu leeyahay waa fit, waa diyaarsan yahay, nasiino usoo dhammaatay, wax kaloo isdiyaarina u dhamay ciyaartoygan ma lahan uu leeyahay hadda iyo xisaab. Alexander Isak kulamadii horyaalka Premier League u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaa leeyahay ciyaartoygan wax saameyna kuma yeelan kooxdiisa, iskaba dhaaf inuu gool dhaliye, ciyaartoygan waxaa leeyahay waqti kuma uusan qaadan, laakiin hadda xisaab ayaa u bilaabanaysa. Waa sida uu shirka jaraa'id ka sheegay tababaraha lagu magacaabo Arne Slot, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool saddexdii kulan ugu dambeysay ee ciyaartay waxay la kulmayeen guuldarooyin xanuun badan. Premier League waa laga adkaanay, xitaa Champions League laga soo adkaaday. Markana gagadooda waxay ku martigelinayaan kooxda kubadda cagta United oo ah koox taariikh soo jireen ay ka dhexeyso, xifaaltan adagna ay soo dhex mari jireen, weligoodna ay ahaayeen laba kooxood oo si aad ah cadowtooyinimo ay ugu dhexeyso. Haddaba maxaa la gudboon kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Liverpool waynu ognahay top 4-ka horyaalka ka mid tahay, Arsenal dagaal adag kala kulmayaan. Kulankan waa kulan isha lagu hayo. Arne Slot waxaa la arki doonaa awoodiisa ciyaareed. Ciyaartoyda kooxda Liverpool waxaa la qiimeyn doonaa in sanadkan ay yihiin koox tartamayaal rasmi ah, inay yihiin koox aan waxba soo wadin. Kulanka United waxaa la leeyahay Ruben Amorim form fiican uu kusoo laabtay, kulankiisii ugu dambeeyey guuldaro kasoo badbaaday, kooxdiisa guulo ayay kula halownaysay. Kooxda hadda ay la ciyaarayaan Liverpool markaad fiiriso Manchester United marka ay la ciyaarayaan kooxaha waaweyn iska cabin ballaaran ay sameeyaan, xitaa waxay la dagaalamaan micnaha kooxda kasoo horjeeda oo si aad ay ula xifaaltamaan. United iyo Liverpoolna waynu ognahay laba koox oo taariikh soo jireen ay ka dhexeyso waaye. Weliba kulamada ay ciyaarayaan waxaad moodaa haddii xitaa koox form fiican isugu jirin in labadooda ay si gaara u yihiin kooxo si aad u xifaaltamay. Alexander Isak, waryaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee qaranka Sweden oo dib ugu soo laabtay kooxdan kulamadii fasax heerka caalami ka soo laabtay, Arne Slot waxa uu leeyahay xisaabtii ayaa u bilaabanaysa, markana waxaa laga rabaa inuu kasoo dhalaalo booskii loo keenay ah dhinaca weerarka iyo sidoo kale lacagihii waalida ee lagula soo wareegay dhinaca kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Warkan uu cad yahay, haddii uu ismuujin waayo Alexander Isak waxa uu noqon doonaa ciyaartoy kursiga kaadka ka dhadhamiya kulamada soo aadan kooxda kubadda cagta ee Reds, waa sida uu sheegay tababaraha lagu magacaabo Arne Slot. Daawade, United waa koox weyn, waynu ognahay ha. Liverpool waa koox tartamayaal u dagaalamaysa hanashada horyaalkan oo waxay rabtaa inay difaacdaan, maadaama sanadkii hore ay ku guuleysteen markoodii 20aad horyaalka xiisaha badan ee Premier League. Kulankan Liverpool garoonkeeda lagu ciyaaraya, Anfield ayaa la joogaa. Dhammaan ciyaartoyda kooxda Liverpool oo u diyaar. Magaca ugu weyn ee hadda aadka loo hadlayana, saameynta weyn laga sugayo kulankan inuu sameeyo, waa ninka lagu magacaabo Alexander Isak oo ka hortagi doona kooxda United oo kamid ah kooxaha uu jecel yahay. Daawade, Alexander Isak caawa United ma ka dhalaalin doonaa? Yacni caawa ma ismuujin doonaa, awoodiisa ciyaareedna ma soo bandhigi doonaa Isak, mise bandhiga liita ee kulamadii lasoo dhaafay ayuu mar kale kusii socon doonaa ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Isak? Aragtidaada qaybta hoose igula wadaag.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.